Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Hormoonka progesterone, shaqooyinka uu qabto, khatarta uu keeno haddii uu jirka ku yaraado iyo cuntooyinka kordhiya. Waa laga yaabaa hormoonkan progesterone inaad maqashay ama inaadan maqlin, laakiin waxaa macquul ah calaamado badan oo aad isku aragtay inuu asi sababay. Muhiim ayuu ku yahay topic-gan, soo dhawaaw. Balse intaan u gudagelin, marka hore haddaad nagu cusub tahay channelka, kusoo dhawow oo muuqaalka like saar. Haddaad horey noola joogtay, waad mahadsan tahay. Asxaabtii cusub, asxaabtii hore intaba waad mahadsantihiin. Muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro. Hormoonkan loo yaqaano progesterone, shaqooyinka uu jirka u qabto, khatarta uu keeno haddii uu jirka ku yaraado iyo cuntooyinka kordhiya ama laga helaa. Progesterone waa hormoon aasaasi ah oo si dabiici ah uu jirka usoo saaro, kaasoo shaqooyin kala duwan jirka u qabta. Si gaar ah wuxuu uga qayb qaataa howlaha la xiriira taranka iyo uurka. Inkastoo loo arko hormoonkan inuu yahay hormoon dumar, haddana raggu way u baahan yihiin si jirkooda uu usoo saaro hormoonka loo yaqaano testosterone, oo ah hormoonka u qaabilsan korriinka xiniinyaha, qanjirka ragga, soo saarista tinta ragga lagu garto iyo qaab u sameynta murqaha iyo lafaha ragga. Dhanka dumarka, hormoonkan progesterone wuxuu u qabtaa howlo kala duwan. Wuxuu ilaaliyaa ilmagaleenka xilliga uurka, wuxuu hagaajiyaa taranka, wuxuu xoojiyaa awoodda difaaca jirka, wuxuu hoos u dhigaa khatarta dhiciseynta, wuxuuna nidaamiyaa wareegga dhiigga caadada. Progesterone oo jirka ka yaraado waxay horseedi kartaa kansarka naasaha ku dhaca. Habab kala gedisan ama habab kala duwan ayaa loo kordhin karaa heerka hormoonka progesterone ee jirka. Cunooyinka laga helo ee hab dabiiciga ah aad u isticmaali karta ayaa ah qaabka ugu fiican ee sare loogu qaadi karo hormoonkan. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagayaa cunooyinka kobciyo heerka hormoonka progesterone, maadaama aan soo aragna faa'iidada uu u hayo dumarka iyo sidoo kale faa'iidada uu ragga u haya intaba. Faa'iidada uu dumarka u qabto waxaa ugu horeyso: wuxuu ilaaliyaa ilmagaleenka xilliga uurka, wuxuu hagaajiyaa taranka, wuxuu xoojiyaa awoodda difaaca jirka, wuxuu hoos u dhigaa khatarta dhiciska, wuxuu nidaamiyaa wareegga dhiigga caadada. Progesterone oo jirka ka yaraado waxay horseedi kartaa kansarka naasaha ku dhaca. Faa'iidada uu ragga u hayo: inkastoo hormoonkan uu dumarka ku badan yahay, haddana ragga faa'iido ayuu u hayaa. Wuxuuna ka mid ah faa'iidooyinka uu u hayo, wuxuu soo saaraa hormoon loo yaqaano testosterone, oo ah hormoonka u qaabilsan ragga korriinka xaniinyaha, sidoo kale iyo qanjirka ragga, soo saarista tinta ragga lagu garto iyo qaab u sameynta murqaha iyo lafaha ragga. Haddaba cunooyinka laga helo: 1, mooska. Cunooyinka qaniga ku ah fitamiin B6 waxay caawiyaan soo saarista hormoonka loo yaqaano progesterone, waxayna ka qayb qaataan isku dheelitirka hormoonada jirka. Moosku waa il wanaagsan oo laga helo fitamiin C, kaasoo kordhiya heerka progesterone. Wuxuu kaloo caawiyaa yareynta astaamaha xaaladaha isbeddelka niyadda ee caadada ka hor loo yaqaano premenstrual syndrome, sida walwalka iyo isku buuqa. Qodobka labaad ama sheyga labaad ee laga helo hormoonkan waa digirta. Digirta waxaa ka buuxo nafaqooyin aad iyo aad u fara badan, sida macdanta la dhaho zinc, magnesium, vitamin B6, kuwaasoo ilaaliya heerka hormoonka progesterone, islamarkaana yareeya heerka hormoonka estrogen. Hoos u dhigista estrogen waxay si toos ah u kordhisaa heerka progesterone. Tani waxay caawisaa la dagaalanka istareeska iyo dejinta qofka. Qodobka saddexaad waa qoondarka ama flaxseed. Flaxseed ama qoondar. Waxaa jira cunooyinka qaarkood kuwaasoo yareeya heerka estrogenka si heerka progesterone uu kor ugu kaco. Inkastoo jirka dumarka uu si isku mid ah ugu baahan yahay labadan hormoon, haddana estrogen oo jirka ku bata waxay keeni kartaa miisaanka oo kordha iyo heerka hormoonka insulin oo kordha. Qoondarka waxaa ku jirta maado la yiraahdo lignan, taasoo caawisa hoos u dhigista estrogenka xad-dhaafka ah. Tani waxay kordhinaysaa heerka hormoonka progesterone.
Daraasado dhowr ah oo lagu sameeyey qoondarkana waxay sheegeen inuu Alla ku abuuray awood ka hortag kansarka naasaha, qanjirka borostaatada oo ragga ku dhaca iyo kansarka xiidmaha. Qodobka afaraad waa cuntooyinka badda. Dufanada loo yaqaano omega 3, omega 6 waxay muhiim u yihiin soo saarista progesterone iyo isku dheelitirka hormoonada. Noocyada kalluunka sida mackerel, salmon iyo tuunada waxay qani ku yihiin dufanadan, waxayna ka qayb qaataan kordhinta hormoonka progesterone si dabiici ah. Sidoo kale, xayawaan badeedka loo yaqaan shrimp, af Soomaalina lagu dhaho halay, wuxuu kordhiyaa heerka hormoonka progesterone ee jirka. Qodobka shanaad waa kaabajka. Kaabajka waxaa ku jiro waxyaalo dabiici ah oo loo yaqaano phytoestrogens. Noocyada waxyaalahan waxaa ka mid ah genistein oo caawisa soo saarista progesterone ee ugxaansidaha. Waxay ka hortagtaa kansarka, sidoo kale waxay hagaajiyaan shaqada jirka. Waxaa ka mid ah cunooyinka laga helo progesteronka lowska. Daraasad ayaa lagu arkay in joogteynta cunista lowska, weliba nooca loo yaqaano pine nuts, inay yareyso halista kansarka ku dhaca naasaha ee la xiriira khalkhal ku yimaada hormoonka loo yaqaano estrogen iyo progesterone. Lowska waxaa ku jirta maado la yiraahdo polyphenols, taasoo gacan ka geysata kobcinta heerka progesterone iyo hoos u dhigista haliska noocyada kansarka la xiriirta. Waxaa kaloo ka mid ah cunooyinka laga helo digaaga. Digaagu wuxuu qani ku yahay vitamin B6 iyo amino acidka loo yaqaano L-arginine. Maadada la dhaho nitric oxide waxay door weyn ka qaadataa ama ay ka ciyaartaa taranka dumarka, sameynta xididada dhiigga qaada iyo guud ahaan shaqada habdhiska taranka dumarka. Arginine waxay caawisaa soo saarista maado loo yaqaano nitric oxide si ay u qabato howlaha muhiimka ah ee taranka oo ay ku jirto kordhinta heerka progesterone ee jirka. Haddaba cuntooyinkaas ayaa laga helaa hormoonkan loo yaqaano progesterone oo muhiim kuu ah haddaad hooyo tahay, haddaad gabar tahay, haddaad dumar tahay iyo haddaad rag tahay intaba. Waan filayaa walaalaha sharafta leh inaad fahanteen hormoonkan kana faa'iideysan doonta cuntooyinka dabiiciga ee laga helo. Haddaad halkan soo gaartay muuqaalka, waad mahadsan tahay. Like inoo saar si uu walaalo badan u gaaro ugana faa'iideysto. Asxaabta hore inoola joogtay way mahadsan yihiin. Asxaabta nagu cusub, kusoo dhawaada channelka oo subscribe saaro si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeena xiga. Haddii aad su-aal qabto ama aad jeclaan lahayd topic uu jiro in laga soo hadlo, qaybta hoose commentiga iigu soo qor. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Wasalaamu calaykum.